Salaamun min Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa telefishinka Soomaalida Etoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Akhyaari, hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka telefishinka Soomaalida Etoobiya idinku talagalay in aad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooranno waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kulan wadaxaajood ah la yeeshay madaxxafiisyadada caafimaadka iyo weliba kuwa maaliyadaha ee degmooyinka deegaanka Soomaalida. Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo shir u qabtay madaxxafiisyadada beeraha ee degmooyinka deegaanka Soomaalida. Iskaashatada Halgan oo ay ku midoobeen qaar ka mid ah haweenka uu raggooda nabaddiidku laayay oo 50 qoys oo agoon oo ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax kaalmo raashina gaadhsiiyey. Akhyaari, qodobadaasi ayaa ugu dooroonaa. Qodobadani iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, akhyaarta hawada inoogu helan meel walbo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhowaada wararkii telefishinka Soomaalida Etoobiya idinku talagalay isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan wadaxaajooda la yeeshay madaxxafiisyadada caafimaadka iyo weliba kuwa maaliyadaha degmooyinka deegaanka Soomaalida. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Caaqil Gamaadiid.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka caafimaadka mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan ayaa waxa uu kulan wadaxaajooda kula yeeshay hoolka shirarka ee cilmi baadhista ee magaalada Jijiga madax xafiisyadada caafimaadka iyo kuwa maaliyadda ee degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxa ay tahay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa xafiisyada heer deegaan iyo kuwa degmooyinka iyo in bulshooyinka ku nool deegaanka Soomaalida ay helaan adeeg hufan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka caafimaadka mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan ayaa waxa uu halkaasi ugu soo jeediyey mas-uuliyiintan xafiisyada heer degmo ee dowladda deegaanka Soomaalida hadallo dardaaran, dhiirigelin iyo waano u badan.
Xafiiska caafimaadka ee degmada, madax xafiiseedka caafimaadka ee degmada wuxuu mas-uul ka yahay caafimaadka degmadaas uu mas-uul ka yahay. Shaqada laga sugaya waxa weeyaan guud ahaan ka warhaynta iyo taabagelinta caafimaadka degmadaas weeyaan. Waxaan ujeedaa qofka xafiiska caafimaadka degmada ka ah madax xafiiseedka mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad ta ugu yar iyo ta ugu weyn bay isagay saaran tahay. Annagu waxaanu kala qaadanay core processyada, core process kasta inay ka muuqato health facility-ga, core processka ka jirta xafiiska caafimaadka. Tusaale ahaan waxaa health promotionka kamid ah waa inay ka muuqato adeeg kasta oo la bixinayay degmada bulshada ay u baahan tahay in laga bixiyo health postiga iyo health centerka. Idinkuna inaad kula xisaabtataan baa loo baahan.
Waxaa kale oo iyaguna hadallo ka yidhi kulankan wadatashiga ah madax xafiisyadada degmooyinka qaarkood, kuwaas oo ka hadlay inay sii xoojinayaan waajibaadka saaran iyo waxqabadka laga sugayo. Waxa ayna ballan qaadeen mas-uuliyiintan xafiisyada ee heer degmo in adeega hufan ee bulshada loo fidinayo ay sii labanlaabi doonaan. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguray oo laguna falanqeeyey adeegyada shacabka loo fidinayo inay ahaadaan kuwo si cadcadaan iyo isla xisaabtan uu ka muuqdo, kuna salaysan nidaamka BBR-ka, iyada oo islamar ahaantaana la xoogaynayo ka qaybgalka bulshada. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmay iyada oo kulankii qiimaynta maamulada iyo xafiisyada degmooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ka dhacay dhowaan kana soo afjarmay magaaladan Jijiga. Waxaa kale oo ku soo beegmay sanadkan oo ah sanad guulo fiican laga soo hoyiyey waxqabadka asaasiga u ah nolosha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wax soo saarka beeraha.
Xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shir u qabtay madax xafiisyadada beeraha ee degmooyinka deegaanka. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan, madax xafiisyadada beeraha ee degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay deegaanka, oo ay ujeedadiisu ahayd kamira dhalinta qorshayaasha 2005 ee tirsiga Itoobiya ee u degsan xafiisyada beeraha heerarkooda kala duwan, sii xoojinta xidhiirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya xafiisyada beeraha ee degmooyinka iyo kan heer deegaan si bulshada loogu fidiyo adeeg hufan oo dhinaca beeraha, ayaa waxaa furitaankii shirkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, isagoo ugu horreyntii u mahadceliyey dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay kulankani, kadibna sheegay in lagama maarmaan ay tahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta xafiisyada beeraha ee degmooyinka iyo kan heer deegaan si loo ogaado waxqabadka xafiisyada beeraha ee degmooyinka. Wasiir ku-xigeenka ayaa wuxuu intaasi sii raaciyey in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay dejisay qorshe cad oo ay xukuumaddu ku doonayso in gebi ahaanba bulshada deegaanka looga saarayo saboolnimada, loogana baahan yahay madax xafiisyadada beeraha ee degmooyinka in ay kasoo baxaan waajibaadkooda shaqo. Dhankiisa, mar uu u waramayay ESTV, wasiirka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, ayaa waxa uu sheegay.
Dhammaan degmooyinka uu deegaankeenu ka kooban yahay ee ah 68-da, agaasimayaasha xafiiska ay ka soo qayb qaateen. Ujeeddaduna waxay ahayd, waa marka koowaade, dardaaran bay ahayd, maadaama sanad miisaaniyad cusub oo 2005-taan galayno, qorshayaashii haddaan ku heshiinay sidii loo dhaqangelin lahaa. Ta labaad waxay ahayd dhibaatooyinkii ka muuqday qorshihii 2004-ta sidii xal loogu heli lahaa, isla markaana dhibaatooyinkaasi ay u noqon lahaayeen kuwa aan usoo noqon sanadka 2005-ta. Haddana waxaanu ku heshiinay marka in qorshe midaysan oo xafiiska xoolaha iyo beeraha heer degaan iyo heer degmo la sameeyo, kaasna noqdo ka lagu wada shaqaynayo ee cid kastana lagula xisaabtamayo.
Shirkani ayaa inta uu socday lagu lafaguray dhibaatooyinka la soo darsi kara xafiisyada beeraha ee heer degmo iyo habka loo furdaamin karo dhibaatooyinkaasi, waxayna isla qaateen kasoo qaybgalayaasha shirkani iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay in hal meel ah looga soo wada jeesto caqabadaha ka hor iman kara qorshayaasha u degsan xafiisyada beeraha, islamarkaana loo fuliyo sidii loo baahnaa qorshayaasha 2005 ee tirsiga Itoobiya ee xafiisyada iminka u degsan. Waana kuban qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankani oo ka warbixinaya habka uu dhacay.
Shirkan maanta aan ku guda jirno waxa weeyaan guud ahaan 2004-tii waxqabadkii aan soo qabanay heer degmo iyo heer deegaanba guud ahaan, maadaamaan soo gebagabayno on dhammaystirnay una gudbayno sanadkii cusbaaye 2005-tii, waxaan si ballaadhan iskula eegnay waxqabadkii 2004-ta, qaabkay u qabsoomeen, dhibaatooyinkii jiray, xalkii aan kaga gudubnay, dhammaantoodba si qodob qodoba ayaan iskula eegnay oon shirkan ku wada eegnay. Waxaa kaloo haddana uu ahamiyad gaara uu noo leeyahay oon ka wada eegaynaa oon ka wada tashanaynaa qorshihii 2005-ta diyaarintiisii baan si guud u wada diyaarinay, heer degmiyo heer deegaanba oon u dhannahay baan wada diyaarinay. Meelihii dhibaatooyinka ka jireen baan isla eegnay. Waxayna shirkan gabagabadiisii hadda aan ku guda jirno waxaan isla eegnay dhammaan dhibaatooyinkii aan ka aragnay 2004-ta, annagoo wax ka baranayna 2005-ta inaan dardargelin ballaaran aan u qaadano, oon siiba ahaan xafiisyadii beeraha, sektaradii beeraha saan u dardargelin lahayn ayaan qorshe ballaaran ku kala qaadanay.
Waa shir sanadeedkii aan ku kulmi lahayn xafiis beer ahaan, iyadoon kaga wada hadlayna dhibaatooyinkii sanadkan aan soo marnay, si macnaha 2005-ta xalkoogii loo helo oo macnaha mar labaad ayna usoo noqon, iyadoo dhibaatooyinka loo kala qaaday heer degmo dhibaatooyin ay lahaayeen iyo heer deegaan dhibaatooyinka ay lahaayeen. Kadibna iyadoon kala saarnay, islamarkaana anagana degmo ahaan dhibaatooyin aan qaadanay ay jireen, islamarkaana xal degdegan aan ka keena aan isla garanay, heer deegaan dhibaatooyinka ay lahaayeen iyagana ay qaateen, islamarkaana xal inay ka keenaan iyagana loogu baahan yahay. Waxaa kale oo iyadan ay naga caawinaya qorshihii oon si wada jira ku sameynay sanadka hore marka loo eego sanadkan, iyadoo xafiiska heer deegaan iyadoo nala joogaan qorshihii sameynay, waxyaabaha iyaga ay noo qabanayaan xafiiska deegaan ahaan iyadana meesha ku cad yihiin, xafiiska beeraha degmada isagana wuxuu qabsanayo meesha ay ku cad yihiin, islamarkaana cid walba iyadoo waajibaadkeegii iyo sanadka 2005-ta wax maarata looga baahnaa meesha ay ku cad yihiin.
Shirkani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu qayb ka yahay shirarka uu qabanayo xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ku doonayo xafiiska in bulshada u badan xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka ay helaan adeeg hufan oo dhinaca beeraha, islamarkaana ay noqdaan madax xafiisyadada beeraha ee degmooyinka kuwa markaas sidii loo baahnaa ugu adeega bulshada ku dhaqan deegaanka.
Hay-adda horumarinta iyo gargaarka haweenka Soomaalida Etoobiya ee qurbo joogta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIWED ayaa 21,000 oo buugta wax lagu bartaa soo gaadhsiiyey xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Buugtaasina waxay ku baxday lacag gaaraysa 200,000 oo bir. Warkaasi waxaa inoo eegeysaa waryaheena Hani Daahir Axmed.
Hay-adda horumarinta gargaarka ee haweenka Soomaalida Itoobiya loo yaqaano Siwad Foundation ayaa 21,000 oo buug soo gaadhsiisay xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan lagu kala wareejisanayay buugaagta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heer deegaan iyo maamulka hay-adda Siwad. Ayaa waxaa ugu horeyntii munaasabadan halkaasi hadallo kooban oo dhan walba taabanaya kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada mudane Abubakar Maxamed Khaliif.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo guul aan gaarnay ah in buugaagtii waddanka Maraykanka laga soo raray ee in muddo ay jid ku soo jirtay inay maanta soo gaareen dowladdaanka Soomaalida xaruntiisii, halkaa oo ay aan kala wareegayno maanta gabdhaha ururka Sawda oo la yidhahdo Somali Ethiopian Women Association Foundation. Marka gabdhihiina waa kuwana, buugaagtiina waa la keenay. Tirada buugaagtan waxay dhan tahay 22,000 oo iskugu jirto xisaab iyo sayniskii iyo Englishka intii oo dhan.
Dhanka kaleedna waxaa goobtaasi ka hadashay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina, sidan aad u garateen maaragtay buugtan ardadiina iyo agoontiina aad uga qayb qaadanaysaana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo dowladdiinnii aad fahanteen iyo ardadiinnii aad fahanteen inay inin baahan tahay baahidoodii maanta intaad garateen aad kasoo turjumanteen.
Intaa kadib ayaa waxay adna halkaasi hadallo kooban kasoo jeedisay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Siwad, Marwo Canab Cali, oo ay ku wehelinaysay afhayeenka hay-adda Siwad, Marwo Aamina Siraad.
Bugaagtan oo naga qaadatay waqti aan filaynin, Ilaahay idinkiis, maasha Allah, haddana ay nala joogto ayaan ku xamdinaynaa hawshii adkayd een soo marnay, ururkii dhammaa ee Maraykanka joogay, shaqadiinii aad qabateen iyo wanaaggii aad soo gudateen maantay waad aragtaan, waa guushii waan gaadhnay, dowladdeenina way hanatay, ciyaalkiina way hananayaan. Marka insha Allah dowladdana waan u mahad celinaynaa, wasiirada iyo dadkii nala shaqeeyay oo noo fududeeyay hawshan oo dhan.
Buugtan ayaa waxa ay iskugu jiraan fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad iyo welibana buugaag loogu talagalay macadada amaba kuliyadaha. Buugaagtan ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 200,000 oo bir. Dhowaan hay-adan ayaa waxa ay hirgelisay islamarkaasina ay bilowday laabareeri ay ugu tala gashay ardayda ku xareysan dugsiga hoyga agoomaha ay waalid tireen ururka nabadiidka ee UBO. Dhankooga ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey haweenkii ka socday hay-adan Siwad.
Halkaad wararkaasi akhyaari aad ka daawanaysaan waa telefishinka Soomaalida Etoobiya xaruntiisa magaaladani Jigjiga. Iskaashatada Halgan oo ay ku midoobeen qaar ka mid a haweenka raggoodu nabaddiidku laayay ayaa 50 qoys oo iyaguna ah agoonta raggoodu nabaddiidku laayay gaadhsiiyey kaalmo raashiina. Gudoomiyaha iskaashatada Halgan, Marwo Naciime Maxamuud Haybe, ayaa kadib markii ay guddoonsiisay kaalmadan raashiinka oo isugu jirtay bariis, daqiiq, saliid iyo weliba noocyo kale oo sharaabka lacaba ah, ayaa waxay tilmaantay inay aada ugu faraxsan tahay in iskaashatada Halgan oo ay ku midoobeen xubno horay ay u agoomayeen nabadiidku in ay kaalmo gaadhsiiyaan qoysaskani agoonta ee ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax.
Waxaan ugu talagalay bishan barakaysan deeq aan ugu talagalay haweenkii raggood nabadeedku laayay, kuwaas oo ma garanaysa ay ku nool degmada Qabri Bayax, ayaa waxaan soo gaarsiinay raashiin isugu jira afar nooc: bariis 25 kiilo ah iyo bur 25 kiilo ah iyo saliid iyo sharaabkii, kuwaasoo ugu talagalay maadaama dowladdu dadaalka maadaama dowladdu ugu jirto dadaal xoogan sida agoonta wax loogu qaban lahaa waxna loo tari lahaa, ayaan anaguna waxaan go'aansanay inaan anaguna aanu ka qayb qaadano oon dowladda iyada garab istaagno, maadaama anaga dowladda iyada ay il naxariiseed nagu eegto, annaguna waxaanu il naxariiseed ugu eegnay kuwii naga jilicsanaa ee annaga nala midka ahaa ee naga sii jilicsanaa ayaan anaguna il naxariiseed ugu eegnay. Marka waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyada.
Marwada oo hadalkeeda sii wadata ayaa carabka ku adkaysay in lagama maarmaan tahay in bulshada dhexdeeda istaageerto, islamarkaasina laga maarmo kaalmada gacan shisheeye ka timaada. Waxaana ay mahadnaq u soo jeedisay, iyadoo ku hadlaysa magaceeda iyo weliba magaca iskaashatada Halgan, taageerada aan kala go'a lahayn ee ay xukuumadda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan la garab taagan yihiin dadka ay waxyeelayeen kooxda xagjirka ah ee UBO, islamarkaasina ay dowladda dalkan Itoobiya u aqoonsatay argagixiso. Iskaashatada Halgan oo ku howlan soo dejinta raashinka canshuurdhaafka ayaa sida ay mas-uulku sheegtay in iskaashatadu macaashka ay hesho markasta ay diyaar u tahay inay la qaybsato dadka ay dhibaatada ka soo gaadhay nabaddiidku. Gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdifataax Xasan, oo goobjoog ka ahaa munaasabadii kaalmada lagu guddoonsiinayey qoysaskani agoonta ee ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax, ayaa ammaanay kaalinta hormuudka ugu tahay iskaashatada Halgan istaageerida bulshada dhexdeeda, islamarkaasina loo baahan yahay, ayuu yidhi, inay ku daydaan iskaashatooyinka kale ee ka jira degmada iyo weliba guud ahaan deegaanka.
Run ahaantii arrintan maanta muxuu ahayey taageerada ah ay noo keeneen iskaashatada Halgan ee agoonta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulkii. Run ahaantii arrintani waa arrin muxuu ahaa barnaamij cusub nagu ah, waa agoon agoon caawinaysa, islamarkaana waxaan barnaamij ahaan iyo muxuu ahaye baaq ahaanba bixin lahayn in iskaashatooyinka kale iyo hantiilayaasha kale ee deegaanka u dhashay intay tusaale ka qaataan arrintan inay ku daydaan, islamarkaana ay bal dib u fiiriyaan dadkii maad garanaysaa halgamayaasha ahaa, dadkii waddanka dhiigooda u huray, in macnaha ubadkoodii iyo caruurtoodii iyo qoysaskoodii sidii loo caawin lahaa, gacan bira loogu qaban lahaa, islamarkaana hanti iyo maal iyo muxuu ahaa nafba loogu huri lahaa iyaga, inay bal dib intay u fiiriyaan arrintaa ay ka qayb qaataan waan soo jeedin lahaa.
Gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdifataax Xasan, ayaa waxa uu intaasi ku daray in maamulka degmada Qabri Bayax uu dejiyey qorshayaal kala duwan oo uu ku caawinayo, islamarkaasina uu saboolnimada kaga saarayo dadka danyarta ee ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax. Qoysaskan kaalmada la gaarsiiyey ayaa dhinacooda tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin in taageero ay ka helaan agoon sidooda oo kale ah.
Waxaanu nahay agoontii nabadiidku ka laayay aabahood, iska dhibaataysnaa, isaga baahnaa. Aad iyo aad baan ugu baahannahay uguna faraxsannahay gargaarka naloo keenay, agoonta iyada nala midka ahayd ay noo keentay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa anagana ciyaalka iyagu kuwa marxaladdaa gaadhay inay noqdaan. Dowladda iyada iyo shirkadda dhammaan waan ugu mahadnaqaynaa.
Arrintani oo ah to aan horey looga barin iskaashatooyinka ka jira deegaanka ayaa waxay tilmaameen qoysaskan in la gaarsiiyey deeqdani in lasii adkeeyo istaageersiga gudaha, taasoo noloshooda wax ka beddelaysa. Guddiga sare ee culimada Etoobiya ayaa shaaciyey in bisha fooda inagu soo haysa guud ahaan dalkan Etoobiya ay ka dhici doonto doorashada muslimiinta golaha sare ee arrimaha islaamka. Golahan oo loo aasaasay hirgelinta doorashada ayaa waxaa ku cad jadwalka uu soo saaray in 25-ka bisha Nahaase ilaa iyo 5-ta bisha Maskaram guud ahaan waddanka oo dhan laga qaban doono doorashooyinka golaha sare ee arrimaha islaamka heerarkiisa kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sheekh Moxamed Cumar Dhaqane, ayaa sheegay in diyaargarow ballaaran ugu jiraan sidii doorashadani u noqon lahayd mid ay dhammaan muslimiinta deegaanka uga qayb qaataan. Gudoomiyaha oo ka hadlaya sababta keentay in doorashadan golaha sare ee arrimaha islaamka la qabto markii ugu horeysay ayaa waxa uu yidhi:
Doorashadu saad sheegtay waxaynu filaynaa waqtigan dhow dhow inay ka dhacdo guud ahaan dalkeennan Etoobiya inay ka dhacdo. Kolley waxaa sababay doorashadu in ay dhacdana saad ogsoon tihiin, waxaa jira codsi ka yimid xagga shacabka muslimiinta ah qaybo ka mid ah in majliska federaalka ama guud ahaanba in waxa weeyaan la doorto oo si cusub loo doorto. Codsi sidaas ah ayaa shacab waxa weeyaan shacbi weynaha muslimiinta Etoobiya intooda badan ama qaybo kamida ka yimid. Codsigii markaa dowladdu way ka aqbashay.
Xogayaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, ayaa dhinaciisa sheegay in doorashadani micno weyn u leedahay dhammaan muslimiinta ku dhaqan dalkan Etoobiya, si ay markaasi u helaan hogaamin sare oo ay bulshadu ku doorato codkeeda. Doorashadani oo sida uu sheegay xogayaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida ka dhici doonta qabaliyada ayaa waxay sahlaysaa inay u dhacdo si xasilooni iyo weliba nabadgelya, islamarkaasina ay ka soo baxaan culimo aqoontooda diineed ay aada u sarayso, iyadoo Ay ka madax bannaan yihiin aragti siyaasadeed. Mudane Junadiin Xamse Yuusuf oo xogayaha guddiga doorashada ayaa tilmaamay in doorashadani ku beegan tahay 25-ka bisha Nahaase 2004-ta ay ka qabsoomi doonto degmooyinka weliba tuulooyinka, iyadoo 28-ka bisha Nahaase ay ka dhici doonto heer gobol, islamarkaasina 1-da bisha Baakome 2004-ta ay ka dhici doonto heer kilil, bisha Maskaram 5-teeda 2005-tana ay ka dhici doonto doorashada xubnaha golaha sare ee arrimaha islaamka heer qaran. Waxaana uu mas-uulku sheegay inuu guddigu wado diyaargarow ku aadan siday doorashadani u dhici lahayd si habsami ah. Guud ahaan wararkii telefishinka Soomaalida Etoobiya idinku talagalay, akhyaaray, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah ayaa idin waramayay, idinka u diyaargaroobaya qeybaha kale ee telefishinka idinku talagalay. Warkani warka xiga intaynu ku kulmi doonna hadduu Eebba raalli ka noqdo, Ramadaan kariim.